Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda culus ee ka dhex bilaabatay dowladaha Turkiga iyo Gariiga, xiriirka saddex geesoodka ah ee dalalka Turkiya, Azerbaijan iyo Turkmenistan oo aada usii xoogeysanaya, Soomaaliya oo laga baqayo dagaalo inay ka dhacaan iyo abaabul ciidan oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Waxaa cirka iskusii shareertay xiisadda u dhexeysa dowladaha Turkiga iyo Gariiga kadib markii shalay gelinkii dambe ay diyaaradaha dagaalka ee Gariiga isku dayeen inay qashqashaadaan markab sahmin ka waday badda Ich, taas oo keentay in Turkiga uu aada uga caroodo. Mid ka mid ah diyaaradaha loo yaqaan F-16 oo afar gaarayay ayaa isku dayday in ay dhibaato gaarsiiso markab sahmin waday oo Turkiga uu leeyahay, waxaana taasi ay keentay in dowladda Turkiga ay aada uga carooto. Waxaana la sheegayaa hadda inuu socdo qabanqaabo xoogan oo dowladda Turkiga ay wado, iyada oo ay dooneyso in arrintaasi ay ka jawaabto. Inkastoo wasiirka difaaca ee dowladda Turkiga uu sheegay in arrimahan ay ku wajihi doonaan qaab sharci ah islamarkaana aan laga aamusi doonin, ayaa haddana loo maleynayaa in dowladda Turkiga qudheedu ay sameyn doonto arrimo lamida wixii ay sameysay dowladda Gariiga si loo tuso Midowda Yurub iyo caalamka intiisa kale ee gardarada ay bilowday dowladda Gariiga in natiijo fiican aanay ka dhalan doonin. Sidoo kalena waxaa la filayaa in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maanta uu ka hadlo waxyaabaha ka dhacay ee badda Baxrul Ich, islamarkaana waxa uu fariin kulul u diri doonaa Midowda Yurub oo markii hore garab xoogan siinaya dowladda Gariiga iyo dowladda Gariiga qudheedu. Midowda Yurub ayaan weli ka hadlin falka ay ku dhaqaaqday dowladda Gariiga, maadaama inta badan hore ay u sheegayeen in Turkiga cadaadis la saari doono, laakiinse tani waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Turkiga markeeda loo garaabi doono mar haddii iyadu lasoo daandaansaday, weliba markabka halka howsha uu ka waday ay ahayd dhanka caalamiga ah oo biyaha caalamiga ah, taas oo muujinaysa inay tahay gardarro cad oo dowladda Gariiga ay kusoo qaaday dhanka dowladda Turkiga. Haddaba waxaanu sugnaa waa jawaabta culus ee dowladda Turkiga ay ka bixin doonto. Wixii kusoo kordhana barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markana xiriirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Turkiga, Azerbaijan iyo Turkmenistan ayaa aada usii xoogeysanaya, waxaana tani gacan weyn uu ka geysanayaa barwaaqada iyo xasiloonida gobolka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Wasiirka ayaa tilmaamay isaga oo shir jaraa-id qabtay, xiriirka ku dhisnaa isku xirnaanta gaarka ah wuxuu isu bedelay iskaashi dhammaystiran maanta. Qaabkan saddex geesoodka ah oo aan bilownay 2014-kii wuxuu gacan weyn ka geystay barwaaqada iyo xasiloonida gobolka Azerbaijan iyo dhigooda Turkmenistan. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in kulankaasi uu ahaa mid miro dhal ah, waxaana uu sheegay in wufuudda ay dib u eegeen tallaabooyinkii ay qaadeen ilaa iyo hadda, ayna ka dhawaajiyeen fikradaha muhiimka ah iyo sidoo kale soo jeedimaha mustaqbalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkiga uu doonayo in uu si dhow ula shaqeeyo Azerbaijan iyo sidoo kale Turkmenistan oo qeyb ka ah hindisaha Asia New. Turkiga ayaa bilaabay qorshahan 2019 si loo wanaajiyo xiriirka dalalka Asia. Wasiiradu waxa ay kaloo ka wada hadleen islamarkaana go'aamiyeen qariidad lagu qabanayo shir saddex geesood ah oo soo socda oo ay yeeshaan madaxweynayaasha saddexdan wadan oo lagu qaban doono wadanka Turkmenistan. Intii lagu guda jiray shirkii jaraa-id ee wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, waxa uu kaloo ka hadlay tartanka iyo dadaalka xooggan ee adduunka oo dhan ugu jiro sidii loo heli lahaa talaalka COVID-19. Waxaan sii wadi doonaa midnimada saddexda wadan oo walaalaha ah, annaga oo sii wadayna halganka naga wada dhexeeya, ayuu yidhi. Xiriirkeennu wuxuu isu bedelay iskaashi dhammaystiran maanta, ayuu sidoo kale hadalkiisa raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga. Intii kulanka uu socday, wasiiradu waxa ay saxiixeen bayaan wadajir ah oo xoojinaya muhiimadda ay leedahay hanaanka saddex geesoodka ah si loo xoojiyo fursadaha iskaashi ee dhinacyo badan leh. Waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale in loo adeegsado awoodooda si loo dhiirigeliyo maalgashi iyo ganacsi, loona fuliyo mashaariic iyo barnaamijyo wadajir ah oo ay ka mid yihiin tamarta, gaadiidka, beeraha, dalxiiska iyo deegaanka.
Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Markana bal aynu eegno xaaladda magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in cabsi xoogan ay soo wajahday dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan, kadib markii mucaaradku ay ku baaqeen in la qaban doono Jimcaha soo socda dibadbax ballaaran oo ka dhan ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisii xilhaynta uu dhammaaday, iyada oo sidoo kalena lasoo sheegayo in dowladda federaalka ah ay bannaanka usoo saartay boqolaal ciidamo militari ah iyo sidoo kale kuwa booliska gaarka ah, kuwaas oo si gaara u tababaran, waxaana la geeyey inta badan degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena waaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo ku dhaqan degmo lagu magacaabo Shibis oo ka tirsan gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in la yaab ay ku noqotay markii ay arkeen ciidamo fara badan oo fariisimo looga sameeyey nawaaxiga xaafadahooda ilaa iyo sidoo kale Taallada Daljirka Dahsoon iyo isgoyska Jubbe ee Muqdisho. Ciidamadaasi ayaa isku diyaariyey ka jawaabista wax walba oo ka yimaada dhanka mucaaradka, halka lasoo sheegayo mucaaradka qudhiisu in duleedka magaalada Kaaraan, gaar ahaan nawaaxiga xerada Muuse Suudi Yalaxow oo ku taal Mirnaayada oo dhanka Kaaraan dhacdana, la sheegayo in la isku diyaarinayo oo ay isku diyaarinayaan ciidamo fara badan oo mucaaradka ah, kuwaas oo markan doonaya iyaguna in ay si awooda ku meelmariyaan banaanbaxa ay doonayaan inay qabsadaan musharaxiinta mucaaradka ah. Haddaba taasi ayaa keeni karta isku dhacyo haddii aan labada dhinac midkood aanan talaansulin, waxaana sidoo kale la saadaalinayaa in arrintu ay ka xooganaan doonto wixii dhacay toddobaadkii hore oo Jimcihii hore ahaa, kadib markii dowladda federaalka ay rasaas ku riday qaar ka mid a siyaasiyiinta musharaxiinta ah iyo dad dibadbax dhigayay, halka habeenkiina ay weerar ku qaaday hoteelkii ay deganaayeen musharaxiinta kale ahaa Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Muqdisho oo aan ilaa hadda arkayn mas-uuliyiin u deernaxda oo u tanaasusha ayaa waxa ay isu diyaarinayaan haddii arrintu sidan ay kasii xoogaysato inay ka fogaadaan oo ay ka barakacaan meelaha hadda ciidamada lagu kala aruurinayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu kasoo horjeeda in dibadbaxan uu dhigo oo isagu lagu mucaaradsan yahay, waxaana dowladdu arrimahan oo idil ay ku sababeynaysaa inaan loo qaban karin sababo ku aadan xanuunka COVID-19 oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya aada ugu soo laba kacaleeyey. Waxaana dowladdu ay sheegaysaa in sidaasi darteed aan la isku imaan karin, halka mucaaradkuna ay sheegayaan inay diyaar u yihiin in ay maraan waddo walba oo ku saabsan xaqiijinta badqabka dadka iyo sidoo kale arrimaha ku aadan kala fogaanshaha dadka, sidoo kalena ay keeni doonaan wax walba oo looga hortagayo COVID-19 si dadkuna aanay isku qabadsiin. Laakiin dowladdu waxa ay sheegtay in arrimahaas oo idil aan waxba ka jirin oo aan la aqbali doonin. Haddaba reer Muqdisho waxa ay indhaha ku hayaan waxaa dhici doona maalinta Jimcaha iyo sidoo kale maalmaha kasoo sokeeya iyo ciidamadan abaabulka ah oo labada dhinac ay kala wadaan. Wixii kusoo kordha daawadayaal, inaguna barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda le uu raali ka noqdo. Haddaba daawade, aragtidaada fadlan qaybta hoose ka dhiibo sidaad u aragto xaaladda magaalada Muqdisho iyo waxa aad isleedahay xilligan magaalada waa ay iska bedeli kartaa ama cidda ay tahay in ay shacabka Muqdisho oo 40 milyan gaaraya u tanaasusho. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.